Afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo usbuucii hore safar kusoo gaadhay xarunta gobolka Awda Balligubadle, ayaa waxa uu safarkaasi ku booqday taaladii mujaahid Xasan Saleebaan Weyne oo ku taala degmada Ballicab. Waxaanuu si kooban uga waramay taariikhdii uu lahaa mujaahidkaasi, waxaanu kaloo ka faallooday halgankii, wixii laga halgamay iyo wixii loo halgamay. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ilaahu naxariista Xasan Saleebaan Maxamed Xasan Saleebaan Weyne, oo noqonaya sida taariikhdu sheegayso sarkaalkii ugu horreeyey darajada SNM ka dhinta. Waa degmada Balli Cabane ee gobolka Hawd. Taariikhda Xasan Saleebaan iyo siduu u dhintay iyo hawsheeda hore aada loogu sheekeeyey. Ilaahay waxaan uga baryaa horta Xasan iyo intii la midka ahayd ee halgankaa dib u xoreynta qaran ku shahiiday ee aan soo gaadhin dalkoodii xoroobay, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Xasan Saleebaan Weyne hadduu yahay sarkaalkii ugu horreeyey darajale ee Balli Cabane ku dhintay ee SNM, sarkaalkii labaadna ee SNM ee darajale wuxuu ku dhintay meesha la yidhahdo Balligubadle, oo wuxuu ahaa Daahir Dubad Colow buu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Markaa gobolkan Hawd waxay noqonayaan, waxaan kuli muxuu ahaa, labada bilowgii halganka saraakiishii ugu horreysay meelihii ay ku geeriyootay ayay noqonayaan. Goob taariikheed bay noqonayaan oo ay tahay in la baro carruurteenna iyo hebeladaasi kuway ahaayeen iyo waxay qabteen iyo waxaan kuli dalkan iyo dadkanba dhiigooda aynu maanta dugsanayna wuxuuna taray. Haddii Xasan Saleebaan gobonnimada u godgalay, haddii boqolaal heliyo oo kale gobonnimada u galeen, waxaa isweydiin ma noqonaysaa halgankii dib u xoreynta qaran ee weynaa ee aanu gallay, ee aanu dhammaanteen midnimada ku gallay, dheeftiisii iyo hoggaankiisii iyo madaxnimadiisii iyo dadkeennii waxaynu ka dagaalanay maxaynu ka bedelay? Maxaa waxaan kuli naga qaldan? Maxaa inaga qalloocan? 30 sannadood Somaliland ay guulaysatay, waxaan ku idhi muxuu ahaa tubtii waxaynu ka dagaalanay miyaynu ka tagnay? Waa su-aalaha taagan ee u baahan in si qof jeclaysi aan ahayn iyo si qof necbaysi aan ahayn loo eego oo laysu weydiiyo oo si daha furan looga wada hadlo oo wixii ka qaldan aynu turxaan tirno. Ragga maanta dalka hogaaminaya ee madaxda ee waaweyn waxaa ka mid ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo dabxigeenkii SNM ahaa, oo raggii Ilaahay ku sumay ahaa dalkan, oo raggii waxaan kuuli la filayey wixii qalloocday inay dee toosiyaan ahayd, oo waxaan kuuli muxuu ahaa dee runtii taariikh weyn dee, oo taariikh baa meel isku calaamadinaysee. Maxamed Kaahin Axmed waxaan leeyahay, dhama Maxamedow marna Kaahinow. Waxaan Maxamed Kaahin su-aasha ugu bilaabayaa oo su-aashaa u weydiinaya Maxamed Kaahin, Axmed Miraadhi waa bihii saraakiisha halganka. Maxamed Kaahinow afartii sarkaale horreeyey ka nool weeyaan buuri. Mar hadduu afartii sarkaale horreeyey ka nool yahay Maxamed Kaahin, su-aalo badan ayay tahay in fagaareynta lasoo joojiyo lagu weydiiyo, waana insha Allahu loo bislaan doonaa, fagaaraha way tegi doontaa. Laakiin anigu waxaan Maxamed Kaahin leeyahay, dhama Maxamedow marna Kaahinow, saddex magacalaan dhaar kugu marshay: maxaa loo halgamay? Maxaa laga halgamay? Maxaa hanad u go'ay? Madi lagu goblamay? Maxaa haadugigay? Maliibaanadii mashaqada dhigiye? Maxaa gaaniye Morgan lagu galay? Mujrimkii Siyaad loo maray sabdhexe. Talo Maxamed Kaahinow, maxaynu Afweyne ula dagaalanay adeer? Maxaynu talow qoriga a u qaadateen ee gobonimada u baadi koobteen? Ma inaynu in gaara isu koobno khayraadkii dalka, taladii dalka, oonu jeegaamayno, oynu mar marya aloolayno, oo mar baanu isu dhigno, oo ay dadkeenna qayb ka midana tabashadooda iyo dareenkooda qabaan oo ay aaminsan yihiin in talada dalka laga ilaaliyo 30kii sannadood ee u dambeeyey? Waa su'aal. Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkii qaaliga ahaa ee muxtarimka ahaa ee halgamaaga ahaa, wuxuu ahaa sarkaalkii jebintii jeelka Madheera markii la jebinayey ee ninka la yidhahdo Mujaahid Lixle iyo Cabdixakiin Sumuun iyo raggaasi iyo Xayd Garbar iyo raggaasi ka mid ahaayeen. Waxaan ku yidhi saraakiishii uu Gaashaamo ka soo diray Maxamed Kaahin, beeskaa Gaashaamo sidee taariikhdu qortay. Maalintaa Lixle jeelka Madheere ayuu jebinayay. Maxamed Kaahinow, Lixle haddii uu maanta maqlo, iilka ku maqlo, 30 sannadood ka bacdi halgankii oo guulaystay, isagoo raggii jeelka jabiyey, isagoo ka soo jeeda raaskaa taariikhdala ahaa ee waxaan ku idhi aad hawshaa u soo dirtay ee qiimaa lahaa, haddii adeer Maxamed Kaahinow loo sheego, In iyadoo dalkiisi guulaystay oo nidaam dimuquraadiya la gaadhay oo doorashooyin la gaadhay, magaaladii Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland ay ku dhinteen muwaadiniin ciidan Maxamed Kaahin awaamiirtooda bixinayo, Muuse Bixinow madaxweyne waddan ka yahay. Waxaan ku idhi in shan muwaadin oo ka mida ay gacanta ciidan ku dhinteen, oo weliba mid kasta oo ka midi xabaddu kaga dhacday inta ka sarreysa xundhurta ka sarreysa. Haddii xabaddu qofku ka dhacdo qaarka sare, xabad cadow baa la idhahdaa. Oo weliba raggaa goobta ku dhintay ay u badnaayeen raaskii la xiliyey raaskiisii. Ma la odhan karaa Maxamed Kaahinow halgankaa guushiisii dhaawacyo galdaloolooyin ayaa jira? Adeer, su'aalahaas iyo qaar kaloo badan ayaa la isweydiinayaa. Maxamedow, iilkuu maanta lixda isku weydiin lahaa. Hadda waa raaskii Muse Cabdalla aad garanayso. Waxaan kugu dardaarayaa, Maxamed Kaahin Axmedow, inaad dib u eegto se wax u socdaan. Waa la dhimanayaa inaad taariikh ka tagtaan adiyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha waddanku.
Sidoo kale waxa uu ka codsaday mujaahid ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dib eegis ku sameeyo golihiisa wasiirada, si muddada 2da sane loo kordhiyey waxyaabihii habsaamaya dib u eegis loogu sameeyo.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, mudane madaxweyne, horena waan kuu tilmaamay, inuu ku garansiiyo wasiirada faraha badan la feelgaroobay ee magacaaga iyo sharaftaadaba hoos u dhigay muddadaad xilka haysay inaad erido, inuu ku garansiiyo labadaas sane dambe taariikhda halganka iyo taariikhdaadaba inaad soo noolayso. Ilaahay taasaan madaxweyne kaaga baryayaa. Wasiirada xukuumaddaada ku jira waxaa ka mid ah qaar dhinaca bari kaa xiga wasaaradahoodu oy deyr kula leeyihiin oo wasaaradaha ay maamulayaan baabeen, oo haldoorkii ka shaqaynayey la sifeeyey oo lala dagaalamay, oo shantaas sane dowladdaanu joogtay haadhe dibadda la dhigay, oo dagaalku saa ugu waxaan ku muxuu ahaa lagu kala soocay muwaadiniintii Somaliland lagu kala soocay, oo haddana weli aan maalina tallaabo ka qaadin raggaas, oo aan maalin odhan muxuu qaranku saa maxaad waxaa u samaysay aanad odhan. Madaxweyne, labadaas sane waqtigaaga waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ku garansiiyo inaad dhistay dowlad adag, dowlad xula, dowlad qaranka Somaliland wixii ka qabiyoobay shanta sane horena u qabsoomayna sii dhiiri gelisaa. Shantii sane hore wixii qabsoomayna dhiiri gelisaa, wixii qabiyoobayna dhammaystirta, galdololooyinka qarankana runtii buuxisa oo gufaysa.